Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahda barakeeyo, ilaahna xafdiyo, Allahna wada ilaaliyo kulligeenba meel kastoon joognaba. Maadaama aan ku jirno bishii barakeysneyd ee Ramadaanka, insha Allah si gaagaaban ayaan qisooyinka ambiyada usoo qaadanaynaa, gaar ahaan shanta ulul casmiga la yirahdo. Qisooyin gaagaaban marka ayaan ka sheegi doonaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Bismi llah, alxamdulilah, tala allah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Qisada ugu horeyso waa qisada aabaheen Aadam iyo hooyadan Xawa, bini aadamka uu ka tarmay, qisadoodii oo gaaban iyadoo faahfaahsan inanka noo suurtagal haddii Ilahay noo suurtageliyo aan waqti u helno. Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay, laakiin meelo ka mid aan soo qadan laga yaabaa. Marka aabaheen Aadam iyo hooyadan Xaawo, aabaheen Aadam waxaa laga abuuray oo Ilahay uu ka abuuray dhoobo. Markii uu dhoobada ka abuuray kadib, waxaa la baray magacyada oo dhan, dhammaantood baa la baray. Markii Ilaahay uu ka abuuray Nabillaahi Aadam oo aabaheen ah dhoobada, kadibna magacyada dhan la baray, ayaa Ilaahay wuxuu amray malaa'igta inay u sujuudaan ayaga oo karaamaynayo, iyagoo karaameynayo inay u sujuudaan buu Ilaahay amray malaa'igta. Way sujuudeen malaa'igta ilaa Ibliis oo markaas meesha joogay oo diiday oo isweynaysiiyey. Caasinimada Ibliis meesha ka bilaabtay waa halkaas. Ilaahay amarkiisa ayuu diiday oo kasoo horjeestay. Qur-aanka faahfaahin insha Allah waa sheegi doonaa. Markaas kadib waxaa dhacday Ilaahay inuu aabaheen Aadam iyo hooyadan Xaawa uu jannada dejiyo. Suurat Alacraaf baa ka hadlayso. Markaas kadib Ilaah wuxuu ku amray aabaheen Aadam iyo hooyadan Xaawa jannada geed ku yaallo oo gaar ah in aysan taabanin, oysan u dhowaan. Laakiin laciinka shaydaan ahaa ayaa intuu u yimid buu waswaasiyey oo wuxuu ku yidhi, maxay ahayday, geedkan haddaad cuntaan adduunka waa ku waaraysaan. Wuuna waswaasiyey. Markaasay geedkii wax ka cuneen. Kadib waxaa dhacday markay geedkii cuneen ay maaratay ay caasiyeen amarkii Ilaahay oo la yidhi ha tabanina geedkan. Nabilahi Aadam oo aabaheen ah iyo hooyadan Xaawa, Ilaahay wuxuu usoo dejiyey dhulka labadoodaba, aabaheen Aadam iyo hooyadan Xaawa jannada laga soo saaray oo dhulka la soo dejiyey say u toobad keenaan, camal fiicanna u sameeyaan. Kadib way toobad keeneen oo Ilaahay bay u toobad keeneen, Ilaahayna wuu ka toobad aqbalay labadooduba. Iyadoo dhamaystiran qisada insha Allah oo dhinac walba iyo say ku imaatay aan kaga hadlayno insha Allah waan soo qaadan doonaa. Hadda iyadoo gaaban ayaan saa u sheegaynaa. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulliyanba meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Ilaah waxaan ka baryayaa, maxay ahaydey, ilmaan dhalay inuu noo toosiyo diin, akhlaaq iyo Alla ka cabsi inuu noogu irsaaqo. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaj al Amraad, waa meelaha aan dadka qur-aan ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer uu gaaro, dad badan oo walaalaha ka mid ah ay u arkaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.